Haddaad waxay tahay waa mukhadir ijtimaaci, bulshadii buu seexiyey, bulshadeennii buu dhaqankii ka bedelay. Haddaad u fiirsatid markay baarlamankeenu ay doodayaan, qaar baa hurda, qaar baa hameensanaya, qaar baa madaxweynayaasha marka shaqo tagaan, qaar baa yani waa ceebo, ceebahayna ka mid tahay. Qofka biniaadamkii maba noolaba. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Maaha inay Kenya ku dagaalanto laabudda waa in jaadka la iibsado, jaadkaygu waa inuu Soomaaliya tago. Kama dhigno quraata faqad inay dhanka dhaqaalaha ka fikirayso. Percentageka muxuu galaa jaadku dhaqaalaha maaragtay dowladda Kenya? 1% ma galo, ma galo. Ethiopia 5% ma galo. Jaadka dhan Ethiopia ka imanaya ee Soomaaliya iyo Djibouti meel kasta tagaya adduunka la geynayo ma galo. Laakiin wuxuu galaa istiraatiijiga, wuxuu galaa meel muhiima. Ummad la yidhahdo Soomaali, ummad la yidhahdo Canfar, ummad la yidhahdo Djibouti, ummad la yidhahdo Soomaaliya ayuu seexiyaa oo istuwaarka ka saaraa. Arrintaas waa inaa isha ku haysiin. Arrinta ugu dambaysa ee shanaad waxa weeyaan, lixaad, waa badda weeyaan. Mowqica waxaa ka muhiimsan waa badda weeyaan. Baddan dheer ee Kismaayo ka bilaamaysa ee Tajoora ku dhammaanaysa, baddan Kismaayo dusheeda kasoo bilaamaysa ee ku dhammaanaysa Tajoora, Tajoora waa Jabuuti. Inta u dhaxayso dhan waxaa degan dadkaas isku diinta, isku afka, isku dhaqanka, isku luqadda ah iyaa degan. Waxay taxakumayaan boqolaal malyuun oo qaaradda Afrika ku jirta hadday wax fahmaan weeye, oo ay la fahmaan Eritrea iyo weliba meesha la dhahdo Suudaan, way xidhanayaan qaaradda Afrika qaybta soo sokaysa. Idan caqligan waxaabaa yaalla. Waxaas muxuu markaa yahay? Dowladaha waaweyn way fahmeen, dowladaha Carabtu way fahmeen, Turkigu uu fahmay. Walidaalika siyaasaddu ma aha association, jimciyad khayriya maaha siyaasaddu, urur samafala maaha. Siyaasaddu waa dan, laakiin adiguna waa inaad dan yeelatid. Walidaalika ikhwaani fillah, waxaan imika u imanaynaa mawduucan muhiimka ah oo aan kaga bixi doonaa. Waa iga raali noqonaysa lianno waan soomanahay, insha Allah raali noqda, jazaka Allah khair. Waan ka baxaya haddeeto. Waan isla fahnaa malaya juqraafigii, siyaasiga waa fahnay, meenaaskiina waan fahnay, ahamiyadda aan lena waan fahnay. Waxaan u imanaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyaa isku haysta. Ya bal halkan ila eega, waa muhiim jiddan. Kow, waxaa jira waddan la dhahdo Ethiopia. Ethiopia waa 110 malyuun oo qof. Iyagana probleme haysta oo uu bilaabmay problemka Tigreegu. Maaha problem caadi, waan ka hadli doonaa. Waxaa loo yaqaanaa juqraafiya siyaasiya Ethiopian, waan ka hadli doonaa. Geopolitic Ethiopian maalin baan ka sheekaysan doonaa iyo dhibaatada haysata. Laakiin anu taa kama hadlay iminka. Ethiopia sidey inoo aragtaa? Waa waxa keenay madaxweynihii Ethiopia inuu yimaado Jabuuti. Khudbadda ay ka jeedisay baarlamanka Jabuuti dhegeysta. Ha akhrinina hadalkeeda macaan, waxaad akhridiin sutuurta maxaa u dhexeeya, maa bayna sutuur. Labo, maxay tiri? Saddex, maxay siday? Afar, waqtigan muxuu ahaa, siyaaqa zamaniga degdegan muxuu ahaa? Muhiim jiddan. Okay, labo, waxaad aragtiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yihi Soomaaliya annaku waxaan ugu talagalnay inaan burburino inta anugu aan iman buri. Isaga iska saara isagu dowladdii Tigreegu way burburisay Soomaaliya. Khudbadduu ka akhriyay baarlamaanka weyaan, ani maa waxaan isaga yidhi. Laba, wuxuu yidhi Soomaaliya waan qaybinay. Marka dowladahan la yidhaahdo federaalka la yidhaahdo Etoobiya samaysay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waan qaybinay, waa labo. Saddex, wuxuu yidhi waxaan ula dhaqmaa Soomaaliya ama qoranbaba, isagoo hadduu xitaa oran qoranbaba Soomaaliya markii Etoobiya dhaqmaysa lama dhaqanto Soomaaliya, waxay dhaqtaa reeraha la dhaqataa, qabaaisha strategic qabaaisha loo yidhaa, ugaasyada loo yeedhaa. Walidaalika maxaa iminka ugaasyada loo badiyey? Muxuu sicir barar ugaas u dhacay? Lianna ugaasku wuxuu noqday muhiim dowladda Etoobiya. Dowladda Itoobiyana wakiilada ay ku leedahay gudaha waxaabay ku shaqaysaa, qabaaisha ku shaqaysataa. Marka weligeed ba xitaa Haile Selassie markuu Soomaali la hadlayo qabaaishu la hadlayay. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa markuu tagay uu khudbadda ka akhriyay muxuu yidhi Soomaaliya dowlad ma noqon karto lianna waa reero, waa qabaa'il. Male buri caqligii dowladda, caqli dowladeed male, waa qabaa'il buri. Marka Etoobiya see u arkaysaa Soomaaliya? Waa saa. Sidee u arkaysaa Jabuuti? Maxay soo doontay islaantani? Islaantan waxaa ku horreeyey ra'iisul wasaarihii hore Hayle Maryam. Hayle Maryam khudbad buu ka akhriyey baarlamanka, iyaduna ka akhriday, laakiin iyadu way ka cilmi badan tahay.
Hadalkii way qurxisay. Muxuu yidhi marka ra-iisul wasaarihi Etoobiya? Wuxuu yidhi waxaan ku guulaysanay inaan midayno dhaqaalaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Etoobiya waan midaynay. Say u mideeyeen? Kooraanka Etoobiya laga soo qaataa, biyaha Etoobiya laga soo qaataa, cuntada Etoobiya ka imataa, jaadkuna Etoobiya ka yimaadaa. Iyaduna waxay u baahan tahay boorkeena ama dikadeena. Okay, wax walba waa mideynay, maxaa inoo hadhay buuri? Siyaasadda inoo hadhay buuri. Kelmadda way taalaa, waa kelmadda uu ka jeediyey inaan siyaasiyan midowno unbaa inoo hadhay buuri. Islaamtan markii ina Cumar u imatay imika ay la sheekaysanayso, maxay u sidaa? Qof garanaya ma jiro, ila waa laga wada baxay, labadaas kusoo hadhee. Maxaa laga sheekaystay? Siyaasiyan waa inaan midowno. Muxuu isticmaalay madaxweynaha xakuma baarlamanka iyo Jabuuti? Walaal baan nahay Etoobiya. Muxuu isticmaalay Ismaaciil Cumar? Cilaaqadeedu waa walaaltinimo. Marka dadka reer Jabuuti waxaa laga dhaadhicinayaa in ay suurtagal tahay in Etoobiya iyo Jabuuti ay hal dowlad noqdaan. Wasiirna waa kii ardulxabashaan oo dad barakaysan baan nahay, ardulxabashaan ku jirnaa. Idan istaraatiijigani Etoobiya marka maxay aaminsan tahay iyaduna? Jabuuti inay leedahayba. Hayle Silaase intuuna dhicin, mar uu booqasho ku tagay Faransiiska, afka Faransiiskana aad buu yaqaanay, wuxuu ku yidhi dowladda Etoobiya, dowladda Faransiiska: haddii aad ka kacaysiin Jabuuti ood calan siinaysiin, u soo celiya dadkii iska lahaa. Waxaan ka maqlay nin siyaasiya, magaciisaan kama sheegaya, oo reer Jabuutiya, wuxuu iga yidhi markuu gumaysigu yimiday Geeska Afrika, wax dal siyaasadeed waxaa jiri jirta uun dowladda Etoobiya. Maadaama ay Etoobiya jirtay, Etoobiya loo ictiraafsan yahay Jabuuti inay leedahay. Marka Faransiisku uu ka soo qaatay, marka muxuu ii sheegay inuu iga qariyey, wuu u celin karayaa. Waa nin siyaasi weyn oo culus oo iminka dowladda ragga xukuma ku jira. Saasuu yidhi aniga sheek arkoo sheekaysayna. Idan istaraatiijigaasi iyo rumaysata Etoobiya. Marka Etoobiya saddex meelood bay Jabuuti cilaaqo kala leedahay. Okay, annakana waxaan jiraa Soomaaliya waxay cilaaqo kala leedahay galbeedka, dhul Soomaalida waa haysataa. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, waxaas oo dhanna wuu inagu meersan yahay. Marka Etoobiya ma menace ba Etoobiya? Ma risk ba Etoobiya? Ma taxaddi ba Etoobiya? Ma challenge ba? Ya ma défi ba? Waa inaan fahno. Arrinta labaad ee muhiimka in hagga aan fahno wax weeyaan, eeg meeshan aan joogno waa Kenya. Kenya Soomaalida wax badan bay u tartay markii dagaalka qaxootigu dhacay, wax badanna way ka faa'iidaysatay. Arbax tarbax. Soomaalidu Kenya kor bay u qaadeen dhaqaalaheega, caqliga dadka sawaaxishana kor bay u qaadeen. Soomaalidu meeshay tagaan way ka faa'iideeyaan, wayna u faa'iideeyaan. Soomaalidu waa dad nool markay helaan siyaasad nool. Ilhaan maanta waxay ku jirtaa Kongareska, aqwa dowla fi lcaalam, dowladda adduunka ugu xoog badan. Waxaa kaloo soo galay lix nin oo dhalinyaro ah oo hable iyo rag isku jira oo Soomaaliya ayaa siyaasadda Maraykanka ka galay oo meelo kala duwan ka galay oo ku socda inay hadhow noqdaan Kongareska dhexe iyo baarlamanka. Markaa Soomaalidu madax bay ka yihiin dhul fara badan, Ingiriiska, maxaan ku rahdaa, Islanda, dhul badan bay ka yihiin madax. Canada wasiir buu ka yahay baarlamanka gobolkan Ontario, ya Faysal baa ku jira. Axmedna wuxuu ka yahay wasiir, weliba wasiir culus buu noqday iminkana wasiir culus. Marka hore wuxuu noqday wasiirka, muxuu noqday? Wasiirka immigrationka. Immigration buu ahaa, isagiiba qaxooti ahaa, wasiirka qaxootigu noqday. Wuxuu noqday haddana iminka wasiirka qoyska iyo kobcinta bulshada. Waa nin marka qofka Soomaaliga waa qof muhiima. Kenya way ka faa'iidaysatay. Maanta Kenya lacagta milyaaray ku haystaan, maaha milyoono, milyaaro dollar bay ku haystaan Soomaalidu. Dhaqaalay ku sameeyeen, dhaqaalay ka sameeyeen. Dadkani oo Hindidu ay ka hor joogeen horumarka iyo horumarka Koonfur Afrika ka sameeyeen, meel kasta ka sameeyeen, Etoobiya ka sameeyeen. Okay, laakiin Kenya maxay noqotay? Waxay noqotay dowladdii inaga cabsooni jirtay ee Somalia ka cabsoon jirtay, waxay noqotay dowla faacila fi siyaasa Soomaaliya. Maxay noqotay? Faraaq baa jira, vid. Qofka Soomaaliga ah siyaasadiisu wuxuu noqday iyaa iibsanaya. Madaxda siyaasadda Soomaalida ma reer joogtaa, iyaa u shaqeeyaa. Marka dee waxay doontay waa tan baddii sheeganaysa, waa tan barrigii sheeganaysa, waa tan ciidan, waa tan imika kule ciidanka xuduudda yoola celiya. Oo maxaan u celini? Ma Kenya soo galeen mise xuduudda Jabuuti ku jiraan? Xuduudda Soomaaliya u jeedaa. Marka caqliga u fiirsa. Marka Kenya waxay isku bedeshay dowla muhaadina, dowlad inaga cabsoota, ilaa dowla mukhiifa, dowlad in argagixisa.
Okay, waxaa jira Eritrea. Eritrea dad baa dhahda, anagu haddaan nahay reer Jabuuti walaal baan nahay. Shicibka Eritrea walaal baan nahay, laakiin xukuumadda Eritrea saddex shay bay leedahay. Waa xukuumad dictatora. Ninka la dhahdo Afwerki waa dictator number one. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqonayaa miskiin, raxmatullahi baad oran. Waa khatar. Arrinta labaad ee uu ninkaasi leeyahay waa maxay? Waa mutacasib kristana, mutacasib jiddan, masiixiya. Muslimiinta iyo kristanku waa walaal fi Eritrea, laakiin isagu waa mutacasib. Xataa wadaad yaroo miskiin ahayoo madaaris ulfalaax lahaa uu dilay, ka takhalusay, diin uu baabi'iyey, Islaam uu ka tarturay. Arrinta saddexaad uu leeyahay ninkaas waa maxay? Ninkaas arrin saddexaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa nin la saaxiiba acdaada ummadda. Meesha dhanba wuxuu soo dhigay burburka Jabuuti buu ka shaqeeyaa. Dad fara badan baa dhahda Eritrean la saaxiibayna oon ka soo galnaa mucaaradku. Laa laa, waa ninkan istraatiijiyan buu khaldan yahay. Ninkan waa nin qaldan, shicibkiisuu ku qaldan yahay. Macdi muxuu ku qaban karaa? Marka taasina waa inaan garan. Marka Eritreana waa cadow istraatiiji ah, halkan bay noo fadhidaa. Okay, intaa markaan ka imano, waxaa jooga waxa la dhahdo alawdaan, wadanadii Carabta. Wadanada Carabta markaan xorownay waxay ahaayeen dagaalkii qaboobaa, way inala jireen. Soomaaliyana wax badan bay ka qabatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Carabtu markaasi dagaal dee waxay ku jireen, maarata, way noolaayeen. Soomaaliya wax fiican bay ka qabatay. Saa dareed baa 74-tii Soomaaliya lagu daray Jaamacadda Carabta. Anakoo Carab hayn, Carab ma nihin, laakiin waa lagu daray Soomaaliya Jaamacadda Carabta. Okay, Jabuutina markii xorowday 70-tii, kaale hebel, idinkuna waad u dhowdiin Soomaaliya, Canfar waa isku dhowdiin, ku soo biro. Asalkiina qaar baa sheegtay Carabi, waa lagu biiray, waxbay nala qabteen. Laakiin markii uu soo baxay waxaa la dhahdo dagaalkii qabaa u dhammaaday, ee uu soo baxay qudbigii dowladdii qura ee adduunku isku bedelay dagaal dhaqaale, waxay u arkeen inay wadanadani halis yihiin. Walidaalika iminka Imaaraadka iyo Sacuudiga waa lahayaa isagoo Kenya joogo oo dowladda Kenya kale dib ha loo dhigo Soomaaliya inay batroolka la soo baxdo, ha lagala dagaalamo. Safiirka Sacuudiga ee fadhiya Kenya waxaa la hayaa inuu Sacuudigu ka shaqeeyo inuu madax Soomaaliya ka samaysto. Imaaraadku saasoo kaleeto. Imaaraadka iyo Sacuudigu waa dowlado khatara. Waxay kaga duwan yihiin Qatar iyo Kuwait, Qatar iyo waxaan jeedaa iyo Turkiga. Qatar iyo Turkigu waa dowlado la jira shucuubta. Khalada way galaan, khaasatan Qatar way gashaa, laakiin waxay la jiraan shucuubta. Kuwani maya, saas maaha. Kuwani waa thawra almudaada lada, waa revolutionka revolutionada ka horjeeda, isbedelku ka horjeeda. Ta kaleeto waxay ka fikiraysaa Imaaraadku inay ku yeelato Jabuuti. Waxay ka dhacay waad garanaysid markii waxaas oo dhan. Marka kuwaasina waa saas bay u fikirayaan. Idan markaas waxaas inagu meersan, waxaa inoo dheer oo inagu soo biiray dowladihii reer galbeedka oo meeshan kale ujeedooyin weyn. Israa'iil baa soo socota, Iiraan baa fadhida, Iiraan waxay fadhidaa Eritrea fadhidaa, Iiraan baa fadhidaa. Okay, maxaan yeelanaa markaas? So su'aal muhiim ah. Waxaan yeelanaa inaan saddex arrimood la qabto waa muhiim. Kow, eeg, u fiirso. Kow, waa inaan yeelano wacyi. Waa inaan wacyi yeelano. Wacyi waa maxay? Waa inaan yeelano maan siyaasadeed iyo maan nololeed iyo maan diineed iyo maan ilbaxnimo. Waa inaan wax fahanno weeyaan, lianna wax walba waxaa ka horreeya fahmiga. Odayga Imaam Xasan Albana oran jiray raximahullah, dadkii uu tababariya wuxuu ku oran jiray: alikhlaas iyo alcilmi waxaa ka horreeya, alikhlaas iyo alcamal waxaa ka horreeya alfahm. In wax la fahmo waxay ka horeysaa ikhlaaska, inaad tahay qof fiican. Qofku wuu fiicnaan karaa haddii waxba fahamsanayn, laakiin waa la shidaari, qaflatu saalixiin baa kugu dhici, waa lagu dagi. Okay, camal fiican baad wadiyo practical inaad horumar samaysaa doonaysaa, laakiin ma samayn karaysa haddaanan lahayn fahmi. Idan maxaa ugu horreeya? Fahmi. Qur'aankana maxaa ku qoran? Faclam annahu laa ilaaha illa Ilaahay. Wuxuu dhigtay cilmi yeesha. Imaamkii nin weynaaye Bukhaari raximahullah, kitaabkiisa maara Saxiix Albukhaari muxuu ku qoray? Kitaabu alcilmi qabla alqawli walcamal. Cilmigaa ka horreeya inta aan wax la hadal, waxna la qaban, wax fahma. Muxuu Ilaahay yidhi markii uu nebigii muxuu ahaa, Nebi Muuse calayhi salaam, markuu Ilaahay beriyey muxuu yidhi? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani, limaada yafqahu qawli. Waxa aan dadka u sheegay dadku ha fahmaan. Walidaalika reer Shucayb maxay ku dhahdeen Nebi Shucayb? Maa nafqahu, ma fahmayna waxaad leedahay. Marka qofka biniaadamka wadciga hadduuna fahmin, maqaal haddaa qorto yara dheer, qaar baa isoo qora maqaalku sheekhu dheri naga soo gaabi. Waxay doonayaan cocktail. Cocktail baa waxaa dhahdaa, maxaa dhahdaa, sandwich. Sandwich, cilmi sandwich ay doonayaan.
Ay yaro cunaan wax yaroo sheeka beri le ay doonayaan. Laa, waa inaa aqoon murakaba adag oo cilmi leh waa inaad baratid. Laabudda min alcilm, laabudda min alfahm. War dunidana see u socotaa? Waxaan rabnaa arrintan waxaan samayn doonaa seminaarkii aan ballan qaaday, waan joojiyo. Waxaan noqon doonaa dadkoo dhan baan iska dhegeysan doonaa. 7 ilaa 8 xalaqo ayaa soo socota oo siyaasadda iyo islaamka ah, siyaasa sharciya waxa loo yaqaano, oo samayn doona insha Allah waqti dhow, usbuuca dambaan bilaabi doonaa. Siyaasaddaas markaan ka hadlayo, iyaan ugu talagalay inuu barto? Waxaan ugu talagalay inuu barto waa qofka siyaasiga ahba. Annaka siyaasigeennu siyaasadda uu ka shaqaystaa ee siyaasi maaha, siyaasi maaha, laysa siyaasiyan, siyaasi maaha. Siyaasigu waa ayo? Eeg iminka Biden buu Maraykanku doortay. Biden waa siyaasi, Trumpna waa siyaasi. Trump wuxuu leeyahay vision ah dadka cad, dadka kristanismiga, dadka maarata usuuliyiinta inay wadankan xukumaan, waa vision. Bidenna wuxuu leeyahay waa democrat, waa gauche, waa bidix, isna aragti buu leeyahay. Macron aragti buu leeyahay, islaamka ha dhaco, aragti buu leeyahay. Laakiin annaga kuweyn waa maxay aragtidu? Maa hiya ru'yatuk? Bal waxaan dhegeystaa Soomaalida marka la wareysanayo madaxdooda siyaasiga, lama weydiiyo war aragtidaadu maxay tahay, Soomaaliya se dhibaatada uga saari. War waxaa ka horeeya dhibaatada visionka ka horeeya. Maa hiya ru'yatuka? Kayfa tafham alawdaac? Kayfa taqra? See wax u akrinaysaa? Nin baa maalin dhaweeta ka sheekeynayay qabyaaladda Soomaaliya dhibaato kuma hayso, laakiin dadkaa dhibaateeyey. May, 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 waxaas waa sheeke berle. Siyaasadda Soomaaliya qabyaaladdu dhibaata ku haysaa. Limaada? Lianna waa meeshaan u fududnahay ee dowladuhu naga soo faragelinayaan. Marka taasi waa midda koowaad. Marka maxaan qaban karnaa? Maxaa baan inaan wax fahmigu waa camal. Walidaalika maxaa dhahdaa acmaalu lfikri, fikirka shaqadiisa dhahdaa, icmaalu lfikri, shaqaysiinta fikriga. Alacmaal alfikriya baa odhan, acmaashii fikriga ee Karl Marx. Karl Marx nin siyaasi u ahaa oo sameeyey nidaamka markisiga, laakiin muxuu ku sameeyey? Acmaal fikriya. Okay, Herzl ninka la odhanayay ee Yuhuudda sameeyey ee dowladda Saudida 1879kii magaalada Bâle, Swiss bay ku shireen. Wuxuu yihi bacda 50 sana sataqum Israa'iil, 50 sano kadib Israa'iil way kici doontaa. Ninkaasi muxuu ahaa? Mufakir buu ahaa, filosof buu ahaa Herzl, laakiin muxuu ahaa? Aragti, vision buu lahaa. Israa'iil goormay kacday? 1974, waxaa jira 47dii, waa 50kii sano. Ma Ilaahay buu ka yimid? Wuxuu yihi bacda 50 sana sataquum Israa'iil, 50 sano kadib Israa'iil way kici. Siduu u gartay? Siduu u kiciyey Israa'iil 50 sano kadib? Okay, taasina waa midda labaad. Marka maxaan rabnaa? Waa ninka siyaasiga reer Jabuuti, markaad madaxweynaha Jabuuti matid, shalay wuxuu la saaxiib ahaa, okay, waa dynamique, waa wax fiican. Shalay wuxuu la saaxiib ahaa qoladan la dhahdo maxay ahayd, Tigreega. Maantana Tigreega buu qabanaya, xidhaya lacagtii Tigreega o dhan buu qaatay, maantana ku guray, ugu jajibinaya. Eeg, vision ma jiro, siyaasad ma jirto, aragti ma jirto, aragti dhexaad, aragtida Swiss oo kale. Swiss maxay samaysay marka Jabuuti? Waxaa wuxuu leeyahay, Ilaah naxariistee, annagu dhexaad baan nahay. Dhexdhexaadnimadu waa falsafad, meel ba lama raaco, waana lagu ekaadaa, laakiin ma samayn karano, waa adagtahay iminka Ismaaciil Mageliso u dhaqmo. Marka fahmigu waa muhiim. Siyaasiga Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, ninka mufakirka ah, ninka sheekha ah, ninka daaciga ah, waa inaa yeelan wax dhahdo fahm. Waata kubada. Arrinta labaad, deuxième bacd alfahm, markaan wax fahno maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in aan bedilno suluuga siyaasiga ah, dhaqankeena siyaasiga ah total ma uu khaldan yahay. Suluuga waa inaan bedilo, dhaqan siyaasadeed oo caafimaad qabaan samayno. Suluukun siyaasiyun sixiyun. Muxuu yahay dhaqan siyaasadeed oo caafimaad qaba? Muxuu yahay? Ileen fahmigii juqraafiga baad fahmaysaa, taariikhdi baad fahmaysaa, cilmigii baad fahmaysaa, cilaaqaadkii dowliga fahmaysaa, dowladaha sida loo shaqeeya, arbax tarbax, iyakana macaash, anna waan macaashi, waxaa dhan fahmaysaa. Laakiin suluugu muxuu yahay? Suluugu wuxuu yahay habka aad u dhaqmaysa siyaasiyan waa inuu ahaado hab caafimaad qaba, hab ku salaysan cilmi, ku salaysan cilmi baaris, ku salaysan dan maslaxadda ummadda, ku salaysan maaragtay dinaamiikiye iyo sawaabit ku salaysan. Kaana waa inaan yeelano, waa inaan qabyaaladda aan yarayno oon kubcino xisbiyada, aragtiyada siyaasiga. Waa in dadku xisbi siyaasi waa inaan samayno. Maxay ka dhan tahay reer Soomaaliyeed oo leh 10 xisbi? Muxuu ka dhigan xas 10 xisbi leh? Iskuma iman karayaan. Aragti haddii la sameeyo waa la isku imanaya. Aragti samee, aragti liberaala, aragti communismiya, aragti islaamiya, aragti Soomaaliya qowmi ah, aragti samee, aragti isku dhex jirta, Erdogan sidiisoo kale, sida maaragtay maxaan ku dhahdaa, Mahatiir. Vision samee political ah oo lagugu raaco ama lagugu diido, laakiin ha sameynin wax dhahdo anuu reerkaa baan ahay, Dee yaa ii imanaya? Suluuk siyaasiya ma waxaas. Eeg, la dagaalanka dadka laxaad kala wax u qabadkooga iyo Ismaaciil Cumar ka fikiray. Wuxuu ka fikiray Ismaaciil Cumar inuu dadkan, maxaa dhahdaa, baahida gaarka ah leh inuu wax u qabto. Uu waayey qof uu shaqada u dhiibo. Swiss buu, Sweden buu tagay, ninuu adeer u yahay buu ka soo qaaday. Waxaas maxay tahay? Waxaas ma siyaasad baa? Waxaas ma suluuk siyaasi ah? Ma waddanka intaa le baa ka weyday qof kale oo waxaan qaban kara oo baahi gaara leh? Isagaa ii keenay. May, ninkaasi wuxuu iska joogay Sweden, meeshan uu ku dhintay Jabuuti baa ahayd, waan aqaanay uu ku haga, laakiin waa soo qaaday, halkanaad keentay. Ninkii waa wasiiradu ka sarreeya, wasiiradu xukumaba. Marka maxaa limaada maxay ka dhigtay? Waxaan waa suluuk siyaasi oo khaldan. Dadka marka loo sheego waxaan ku leeyahay sheekh qoloqolo maaha, waxaan qoloqolo waaba arkaysaaba. Limaada? Imse qofa waxaa jirta reer Jabuutiya oo aqoon leh oo barnaamijka qaban karta oonan ahayn dadka adu qaraaban ku isagu ha gargaaro, waa nin reer Sweden ah, ha yimaado, gargaar ha bixiyo. Laakiin laysa hada huwa saxiix, saxiix ma taas. Arrintaas labaadi waa taas, suluuk waa inay waa dhaqan, waa inaan yeelano dhaqan siyaasi oo caafimaad qaba. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad aan u baahannahay maanta waxa weeyaan in aan u bedilno meesha aan degannahay ee mafcuulka aan ku nahay wax la subxaanayo, inaan u bedilno meel aan ka faa'iidaysano, inaan caqliga ninkii xukumi jiray waddanka la dhahdo Qatar, Tamiim aabihi Xamed boqorka, wuxuu yidhi Qatar waa waddan yar, Qatar waa waddan yar. Eegtaa baasha u fiirsada, Qatar waa waddan yar. Ninkaa waqti baqaato in yar baa adhiba. Qatar waa waddan yar. Waddankan yar ee Qatar la yidhaahdo wuxuu leeyahay gaas, laakiin muhiim maaha adduunyada maanta. Seen muhiim uga dhigaa? Wuxuu yidhi laba arrimood baa ka fikir, laba arrimood ka fikir. Kow, wuxuu sameeyey qanaal la dhahdo Aljaziira, kanaal Aljaziira dhahdo. Wadankii yaraa wuxuu ka dhigay kanaalkii Aljaziira muhiim jiddan. Jaziira markaa tii labaad bay samaysay. Maxay samaysay? Aqoonyahankii dunida o dhan bay soo jiidatay. Ilaa suluug buu qaatay markaa, dhaqan siyaasadeed oo caafimaad ah buu qaatay. Wadankii wuxuu ka dhigay wadan muhiima. Ninkan Dubay xukuma, Maxamed Raashid, wuxuu yidhi gaas iyo saas baad leedihin, laakiin maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa cabqariya lema. Muxuu la yimiday? Magaaladii Dubay wuxuu ka dhigay magaalo dhaqaale oo wax lagu isku weydaarsado oo istiraatiiji ah. Dubay markaa maxay soo jeetay? Lacagtii dunida iyo turistigii dunida. Qalado badan way ka dhaceen, laakiin wax badan bay keentay isbedel. Okay, ninka Turkiga xukuma Erdogan wuxuu yidhi sideed Turkiga uga saartaa mashaakilkan uga dhigtaa dowlad culus? Wuxuu yidhi taariikhda Cusmaaniyadii soo noole. Okay, qof walba wuxuu ka fikiraa cabqariyad meel, cabqariyat lmakaan, cabqariyat zamaan, cabqariyat waxbaa jira fikra. Waa inaad wax keentid, qof wadankaaga u bedila wax uu ku noqdo wax weyn ood cadowgana iska celin kartid. Annaga marka cabqariyadeenu maxay tahay? Soomaaliya iyo Jabuuti cabqariyadeenu waa meesha weeyaan, waa meesha. Iminka waxaan leenahay ilaa waxaan ka tiriyey lix dikadood min Kismaayo ilaa iyo Tajuura oo muhiima. Lixdaa dikadood waxaan u bedeli karnaa lix dikadood oo isbuuxiya oo ku shaqeeya fikradda yidhahdo atakaamul iqtisaadi economic, ma isbuuxiya, arbax anna macaasho, adna tarbax, adna aad macaashtid. Waa kow. Arrinta labaad, waxaan u bedeli karnaa meel aan strategical ka xakunno Geeska Afrika, annagoo isfahansan. Laakiin markaa taasi maxay u baahan tahay? Inuu jiro nin siyaasi oo Soomaaliyeed oo reer Jabuutiya, Jabuutiyaan oo Soomaaliya, waa inuu jiro Soomaaliya oo jira, nin reer Jabuutiya jira oo u fikiraya si cilmi ah, u fikiraya si maslaxadda guud, u fikiraya sideen taariikhda u galnaa, ma aha sideen u noolaanaa. Saddexdaa shay waa muhiim jiddan. Mawduucan oo kale intaan isku soo noqonayno, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan. Ha la badiyo akhrista Suurat Lkahf iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.